Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa saaxiibada halkan iga daawanaya, meel walba waa joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan kaga hadlo masaajidka barakaysan ee Al Aqsa ay maamulka Israa'iil ay sheegeen inay gebi ahaanba ay burburin doonaan, islamarkaasna waxay maanta kusoo xareeyeen kumanaan Yuhuuda oo gudaha masaajidka ama xayndaabka masaajidka markaasi ku tukaday. Waa dhacdo ugub ah, islamarkaasna si weyn loo hadalhayo saacadii hadda lasoo dhaafay. Ilaa iyo haddadaana ma jirto dowlad aan Jordan ahayn oo arrintaasi ka hadashay. Marka waa maxay wixii uu masaajidka Al Aqsa gudaheeda maanta uu ka yiri wasiirka amniga ee maamulka Israel, ninka Ben Gvir la yidhaahdo, ayaan marka hore fiirin doonaa. Waxaan sidoo kale aynu fiirin doonaa bal riboodyo xasaasi ah oo markaasi laga qoray iyo kumanaanka Yuhuud ee ku xarooday maanta masaajidka Al Aqsa iyo dhacadaas ayaan qaybta hore ku fiirin doonaa. Qaybta labaad ee muuqaalkanaga waxaynu ku fiirin doonaa heshiis xasaasi ah oo ay kala sixideen Maraykanka iyo Sacuudiga, islamarkaasna la sheegay in Sacuudiga loo ogolaanayo inay samaystaan nukleerka noociisa rayidka ay isticmaalaan. Marka waynu fiirin doonaa muxuu yahay noociisa rayidka iyo weliba shuruudo cusub oo Netanyahu iyo Donald Trump ay ku xireen dowladda Sacuudiga haddii ay doonayaan inay samaystaan nuclear bomb, iyo weliba dowladda Sacuudiga oo qaaday waddo aada u qariban oo ay muddo badan ka cararaysay inay markaasi ay qaado. Marka bal soo dhawaada saaxiib yaal, meel walba joogtaan iyo isilba muuqaalkaygu markaa idiin soo gaarayaba. Taariikhdu waa 23-kii Julaay 2026-ka, waana markii labaad aynu maanta hawada ku kulmayno. Fadlan duu muuqaalku idiin soo gaaro, muuqaalka like saara, channelka isku xira si aad ula socotaan wararka aynu halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo weliba goor walbaba. Aad ayaad umahadsantihiin.
Imara.
Bilowno. Masaajidka barakaysan ee Al Aqsa ayaa maanta waxaa ku xarootay kumanaan Yuhuud ah oo uu markaasi horboodayo wasiirka xagjirka ah ee maamulka Israel, Ben Gvir ninka la yidhaahdo. Sida ay daabacday warbaahinta The Guardian la dhaho ee laga leeyahay dalka Ingiriiska ayaa waxay sheegaysaa in kumanaankan Yuhuud ee ku xarootay xayndaabka masaajidka barakaysan ee Al Aqsa inay halkaasi ku tukadeen oo ay ku heeseen, weliba ay qaadeen heesta calanka Israa'iil, isla markaasna calankii Yuhuudda ay ruxeen intii ay ku jireen xayndaabka masaajidka barakaysan ee Al Aqsa. Waa dhacdo ugub ah oo runtii aada loo hadalhayo, dadka muslimkaana saacadii hadda lasoo dhaafay ay aada uga hadlayeen markii laga hadlayo baraha bulshada, laakiin aysan jirinin dowlad muslim ah oo tallaabo rasmi ah ka qaaday ama ka qaadi karta wixii maanta ka dhacay masaajidka barakaysan ee Al Aqsa. Waxaa jira heshiis muddo badan ka shaqaynayay masaajidkan barakaysan oo markaasi xataa Yuhuuddu ay horay u ogolaatay, laakiin hadda u muuqata inay ka baxday gebi ahaanba oo weji cusub ay la timaaday sanadii hadda lasoo dhaafay. Intii hadda ay socotay colaada ka jirta magaalada Gaza, weji hor leh ayay maamulka Israa'iil la yimaadeen marka laga hadlayo masaajidkan barakaysan. Ayaantii hore waxaa jiray heshiis ku saabsan yaa masaajidkan soo geli kara iyaan loo ogolay. Waxaa la isku waafaqsanaa masaajidka inuusan soo geli karinin qof aan muslim ahayn. Dhammaan dadka aan muslimka ahayn looma ogolayn inay xayndaabka masaajidka barakaysan ee Al Aqsa ay soo galaan. Waa arrin loo arkay inay tahay mid very sensitive ah, cadiifad badan kicin karta, muslimka regionka degan oo dhan ka caraysiin karta. Marka masaajidka looma ogolayn inay soo galaan gaalo iyo Yuhuud iyo dadka lamidka ah. Waxaana gacanta ku hayay maamul hoostaga dowladda Urdun ama Jordan, hadba sidii aad markaa aada u taqaano. Laakiin hadda arrintii oo dhan waa la iskala soo tegay, heshiiskii way ka baxeen maamulka Israa'iil. Ben Gvir iyo kumanaan kale oo cunsuri ah oo Yuhuuda ayaana masaajidka ku xarooday. Ayaan dhaweytana sidaan oo kale ayay sameeyeen, haddana dhacdadii mar kale ayay soo laabatay. Wasiirka amniga ee Israa'iil ayaa marka wuxuu sheegay intii uu ku jiray xayndaabka masaajidka in masaajidka ay burburin doonaan, islamarkaasna ay u bedeli doonaan temple ay Yuhuuddu ay markaasi wax ku caabuddo.
תשעה באב, מציינים את החורבן, אבל רואים את ההתקדמות הענקית גם בהר הבית, קודם כל בהר הבית, תראו מה קורה כאן, יודעים שהם מתפללים.
Boqolaal iyo kumanaan, ilaa iyo 4,000 iyo dhowr boqol baa la sheegaya oo Yuhuuda inay la socdeen Ben Gvir, oo booliisna ay geesaha ka socdeen si markaa amnigooda loo ilaaliyo. Marka ayagana way u sabcinayeen, asaguna wuxuu lahaa masaajidka waa la burburinayaa, sidaan daynuuna ka yeelaynaa.
Iyo arrimaha lamidka ah. Marka dhacdo weyn oo noocaaya ayaa ka taagan masaajidka Al Aqsa, inkastoo aysan fududayn in dhacdaasi la sameeyo. Haddii la sameeyana la ogyahay inay dhibaatooyin badan ay ka imaanayso, laakiin hadda inay kusoo dhiiradaan oo wasiirkoodii yimaado oo masaajid kusoo xaroodaan oo heshiiskii laga baxo ayaa waxaa loo arkaa dhacdo keeni karta colaad iyo dagaal markaasi meeshaan ka qarxa. Dadka Muslimka ee dhulka deganna arrintaasi ma ogolaanayaan, muddo badan ayayna markaasi ay diidanayeen. Marka xaaladaasi way adag tahay, lamana yaqaano waxay noqon doonto. Dowladda Urdun ayaa noqotay dowladda keliya ee markaasi arrintaasi public-ga u cambaaraysay, islamarkaasna waxay beesha caalamka ay u sheegtay in ay tillaabo ka qaadaan Israel si markaasi xadgudubka ka dhanka masaajidka Al Aqsa ay dib uga laabtaan maamulka Israel. Marka lama garanayo waxay noqon doonto, laakiin masaajidkii Al Aqsa halkaas ayay maanta xaaladiisu ay maraysaa. Maalmahan dhanna Israel waxay ku taamaysay inay tiraahdo masaajidka waynu la wareegaynaa oo temple ayaynu u bedelaynaa. Qodobka intaas ayaan ka oranaya. Qodobka ugu dambeeya markii aynu fiirino, Maraykanka iyo Sacuudiga ayaa waxay ku dhawaaqeen inay kala saxiixdeen heshiis ku saabsan nuclearka, weliba nuclearka noociisa la yidhaahdo ee rayidka ama civilianka la yidhaahdo. Haddaba maxay nuclearka ay isticmaalaan ama nuclearka nooca loo yaqaano rayidka muxuu yahay? Maxaa loo isticmaalaa? Inta badan waxaa jira nidaam nuclear ah oo ay samaystaan dowladaha qaar badan oo ka mid ah, oo aan ahayn midka bamka ah ama dadka lagu dhufto ee dagaalka loo isticmaalo aan ahayn, ee markaas siyaabo kale looga faa'iidaysto uraniumka. Marka waxaa laga sameeyaa korontada, sida hadda dowladaha hormaray oo dhan waxay korontada ay ka dhaliyaan waa nuclearka ama waa uraniumka ayay ka sameeyaan. Dhanka kale ee caafimaadka iyo samaynta qaar ka mid a daawooyinkana waa loo isticmaalaa, qaabab kalena waa loo isticmaalaa. Marka Maraykanka ayaa u ogolaaday Sacuudiga, waxayna galeen heshiis ay Sacuudigu ku samaysan karayaan nuclearka nooca ay dadka rayidka isticmaalaan ama nooca rayidka la yidhaahdo oo korontada iyo daawooyinka iyo waxyaalaha lamidka ah markaasi laga samaysto. Waxaa la yaabaa in Maraykanku uu yahay cidda laga fasax qaadanayo. Cidda maanta doonaysa inay samaysato nuclearka nooca waa inay Maraykanka ay ka fasax qaadato. Marka Sacuudigu heshiiska waxaaba usii dheer approval ayay oga baahan yihiin baa laleeyahay dowladda Maraykanka, oo approval ayaa la siiyey. Marka heshiiskan ayaa wuxuu noqday mid saameyn weyn yeeshay marka laga hadlayo warbaahinta iyo dadka arrimaha ka faallooda siyaasadda saacadihii hadda lasoo dhaafay. Xataa dowladda Maraykanka gudaheeda siyaasiyiin ah ayaa aada ugu dhaliilayay Donald Trump iyo xukuumaddiisa in markaasi ay Sacuudiga u ogolaadaan tilaaba noocaaya. Marka laga sameynayo nuclearka korontada, maybe ilaa iyo 45% ilaa iyo 50 oo kale markii uu gaaro uraniumka bacrimintiisa ayaa koronto laga samayn karaya. Qaab noocaaya ayuu u shaqeeyaa. Haddii marka 100% la gaarsiiyo, bamna waa laga dhigi karaa. Marka waxay leeyihiin inaad wadaanba furtaan oo aad Sacuudiga u ogolaataan ayaa qaldan. Marka buuq weyn ayaa ka kacay arrintaas. Kadibna waxay dhashay in la waraysto Maxamed bin Salman oo su-aalo kala duwan markaasi la weydiiyo. Laakiin su-aasha ugu yaabka badnayd ee ninkaa la weydiiyey ayaa waxay ahayd: Sacuudi Carabiya miyay u baahan tahay inay samaysato nuclear bomb si ay markaasi oga hortagto Iiraan? Micnihii Iiraan baa lagu jahaynaya.
Does Saudi Arabia need nuclear weapons to counter Iran?
Cidda waraysanaysa oo mid ka mid a warbaahinada kooxaha cunsuriga ah ee dalka Maraykanka ay leeyihiin ama conservative-ka anagu aynu dhahno, 60 Minute warbaahin la yidhaahdo ayaa waraysanaysa. Marka way ku riixayaan, waxay leeyihiin ma u baahan tahay Sacuudigu inay nuclear bomb ay samaystaan xilligan ayaa la leeyahay. Asagiina muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay haddii ay Iiraan samaysato ama ay develop garaysato nuclear bomb, waa laa shaka ama waa xaqiiqo annagu inaynu raaci doono wadooda oo markaa aynu samaysan doono.
السعودية لا تريد أن تمتلك أي
Saudi Arabia does not want to acquire any nuclear bomb. But without a doubt, if Iran developed a nuclear bomb, we will follow suit as soon as possible.
Marka wuxuu sheegayaa Maxamed bin Salman in Iiraan nuclear ay samaysato inay qasab tahay Sacuudiga inay samaysato, taasoo macnaheedu marka ay tahay cadowga keliya aynu leenahay waa Iiraan. Haddii Iiraan ay samaysato, annagana aan samaysano, waa qasab. Markii la arkay aragtidiisa wixii ka dambeeyey ayaa marka waxaa ka fal celiyey Donald Trump iyo weliba Benjamin Netanyahu. Aragtidaas hadalla cusub iyo fuustooyin hor leh ayayna soo riixeen ayaa la oran karaya. Haddaynu ku hormarno dhanka Trump, Trump wuxuu yidhi Sacuudiga hadday doonayso inay nuclear bomb ay samaysto, waa inay Abraham Accord waa inay saxiixdo, shuruuddaasaa qasab ah. Marka already waxaa loo dhigay shuruud, waxaana laga yaabaa xataa inay ka mid ahayd heshiiskii hore, laakiin hore aan loo shaacinaynin. Inta anagu aynu ognahay baynu ka hadlaynaa.
Marka markiiba shuruuddaaba lasoo hordhigay. Netanyahu asna ka daba hadlay ayaa asna wuxuu sheegay inay arrin fiican ahaan lahayd in Sacuudiga uu saxiixo Abraham Accord oo markaasi uu kusoo biro dowladaha markaasi saxiixa. Marka in Sacuudigu uu saxiixo Abraham Accord dhowr waxyaalood ayay markaasi ay noqonaysaa. Marka ugu horeysa waa in ay Sacuudigu ka tanaasuleen aragtidii ahayd two state solution, oo markaa wax Falastiin la yihahda aysan jirin, Israa'iilna ay dowlad ahaan ay markaa ay u aqoonsadeen. Marka labaadna waa in ay sirdoonka Israa'iil ay maamulaan, gacmaha la galaan, dhex degaan Sacuudiga oo markaa ay gacanta ay ku hayaan. Waana mid ka mid a qodobada waaweyn ee uu ku salaysan yahay Abraham Accordka. Marka waa sidaas in Sacuudigu uu Abraham Accord uu markaasi uu saxiixdo. Markii la fiiriyo marka nuxurka warbixintan Sacuudiga iyo hadallada Netanyahu iyo kasoo kala yeeraya Donald Trump, dhowr arrimood ayaa arrintan markaasi inooga soo baxaysa. Qodobka ugu horreeya inooga soo baxay ayaa waxay tahay cadowga ugu weyn oo Sacuudigu leeyahay waa Iiraan. Haddii Iiraan nuclear ay helaanna, Sacuudigu inay wado walba u marayaan inay nuclear helaan. Laba, waxaa inooga soo baxaya haddii Iiraan ay ku dhawaaqdo inay nuclear ay samaysteen, qasab waxay noqon doontaa in Sacuudigu ay Abraham Accord saxiixi doonaan, halkaasna ay nuclear u mari doonaan, qadiyadda Falastiinna ay ka tanaasuli doonaan, isla markaasna ay madaxa u dhiiban doonaan Israa'iil sida ay Imaaraadka madaxa ay ugu dhiibteen. Marka kala miirid xoog leh oo siyaasadeed ayaa Bariga Dhexe hadda ka taagan. Maalmihii hadda lasoo dhaafay waxay warbaahinaha waaweyn oo dhan ay qorayeen in ay Iiraan markaan u jeensatay sidii ay u samaysan lahayd nuclear, oo buuraleyda dhaadheer ee markaa aan la gaari karinin salkooda ay geysteen uraniumka ay haysteen, halkaana ay shaqada ay kusii wadayaan oo ay rabaan inay 100% ay markaasi ay ka dhigaan. Marka arrintaasoo taagnayd iyo hadalka hadda Sacuudiga ka soo baxay iyo wadaan cusub oo Sacuudiga uu qaadaya marka la fiiriyo, waxaa la oran karaya Sacuudigu waddo uu muddo badan diidanaa inuu qaado ayuu hadda uu qaaday, waana in Abraham Accordna uu saxiixo, isla markaasna uu madaxa u dhiibto Israa'iil iyo weliba Maraykanka. Marka waa dhacdo weyn oo kusoo kordhay siyaasadda, waana arrin sii kala fogeynaysa Iiraan iyo weliba Sacuudiga. Sacuudiga iyo Iiraan muddooyinka hadda lasoo dhaafay wadahadaladooda ma aysan xumayn, xataa intii colaadu ay socotay, laakiin tallaabadan hadda Maxamed bin Salman kasoo yeeraysay ah haddii Iiraan ay samaysto annaguna waan samaysanaynaa iyo cadowganaga ugu horeeya waa Iiraan iyo arrimaha lamidka ah, waa arrimo runtii xaaladda oga sii daraya, waana arrimo haddii colaadu ay soo laabato Sacuudiga ka dhigaya prime target. Waxaan kaloo ogeyn in dhowaan ay Maraykanku gadaal ka riixeen Sacuudiga oo lagu qasbay inay weeraraan kooxda Xuutiyiinta. Haddaan aynu aragnay in kooxda Xuutiyiintu ay gebi ahaanba cunaqabatayn ba'an ay saartay Sacuudiga, oo hadda ay Sacuudiga dhanka kale xataa ee colaadda ay kasoo istaageen oo dhexdhexaadnimadii ay markaan ay ka tageen. Marka arrimahaayo dhan markii la isku dardaro, waxayna tusaysaa sida gobolka xaaladiisu ay u qasan tahay iyo wadada foosha xun ee Sacuudigu uu xilligan u qaaday. Intaabaan muuqaalkan bal kusoo koobaya. Wixii dambe oo arrimahan kasoo kordha ayaynu bal muuqaaladeena dambe ku qaabaan dhigi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.